Xafladan oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, iyadoo lagu lafagurayay qorshaha 5ta sano ee horumarinta degmooyinka. Ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maayirka caasimada Hargeysa, toddobada maayir ee degmooyinka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Mustafe Axmed Maxamed, waxaanu sheegay in lagu qiimeynayo qorshahan baahiyaha bulshada, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu soo gebagabayno qorshihii 5ta sannadood ee horumarinta ee degmooyinka. Waxaa degmooyinka uu la shaqeeya JPLG-ga oo ay ka mid tahay Hargeysa, Burco, Boorame, Berbera, Gabiley, Oodweyne iyo Shiikh, loo sameynayay qorshaha loo yaqaano DDF 2, qorshaha horumarinta degmooyinka ee 5ta sannadood. Qorshahaasi wuxuu soo maray dhowr phase. Wuxuu soo bilaabmay bishii 10aad ee 2017. Wakhtigaas wax la samaynayay xog ururin laga soo samaynayay degmooyinka toddobada degmo ah ee aan soo sheegay.
Dhinaca kale waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka caasimada Hargeysa, isagoo ku hadlayay afka maayirka caasimada Hargeysa, Cabdicasiis Maxamed Xaashi. Waxaanu sheegay inuu soo dhoweynayo qorshaha mashruuca horumarinta degmooyinka, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Aad iyo aad baan ka Hargeysa ahaan idigu soo dhaweyneynaa, aad iyo aad baanu furin ahaan idigu soo dhaweyneynaa. Waxaa muddo ka badan iminka 5 sannadood baanu wada shaqaynaynay meeyarada kale oo dhan ama dowladaha hoosoo kale oo dhan. Yacni waanu dareemi karaan sidii aanu usoo shaqaynay 5 yearskii hore in 5 yearska noo hadhayna aanu u shaqaynayna, haddii Ilaahay idhaahdo. JPLG gana waxaan ka codsanaynaa inay ballabalaabaan lacagaha dowladaha hoose la siiyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay sarkaal ku hadlayay mashruuca JPLG ayaa sheegay in aanu ahayn qorshahani qorshe ay leeyihiin oo keliya JPLG, balse ay leeyihiin degmooyinku, waxaanay tahay cid kasta oo gacan idinku siinaysa horumarka in ay adeegsato oo ay isticmaasho qorshaha.
These plans are not plans for JPLG, these are plans for your districts, and it is important that every ministry and every project uses your plans.
Dhinaca kale waxaa iyaguna ka hadlay maayirada degmooyinka oo sheegay inay u sii diyaariyaan qorshaha cusub ee 5ta sano maayirada soo socda, iyagoo si qoto dheerna uga hadlay qorshaha horumarinta degmooyinka ee 5ta sano. Gabagabadii waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isaguna sheegay in ay eegaan baahiyaha kala duwan ee ay bulshadu qabaan, dhinacyada kala duwan ee ay wax ka tabayaan, isagoo bogaadiyey howlaha ay qabteen maayirada degmooyinku, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Howlaha qaranka haddii aan la isku dabagelin oo aan muxuu ahaa la xisaabtamin, waxay iska noqonaysaa biico laashi. Hawl weyn baynu halkan ku haynaa muddo soo socotay. Runtii wax badan baa laga qabtay. Wasaarad ahaan nabadgelyo uun kama shaqaynee, dee maamul waanu ka shaqayna. Intaa waktiga harsanna wixii aanu ka qaban karna waan ka qabanaynaa. Mashruucan waa mashruuc ballaaran runtii, waa mashruuc la doonayo in dadka wixii ay dowladu hayso ee adeega ay halkeeda ugu geyso.
Mune Ibraahim Dhakhtar, Warbaahinta Qaranka Somaliland.